Isagoo warbaahinta kula hadlayay kulan loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday qaraxii 29-kii Oktoobar sanadkii hore ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynayso xilligan in gargaar aadannimo ay gaarsiiso shacabka reer Falastiin, kuwaas oo xilligan dhibaatooyin ba'an ay ku haystaan dalkooda.
Volunteer waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo ururisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, on kaalmo u geyno annagoo idinkaashanayno. Misla qaadanay? Allahu akbar! Cadowga ha jabo, khawaarijha laga adkaado, waxbarashada kor. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii ilmahan, ilmihii agoonta heeday garab siisay, waxbarashada u furtay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guulaysta.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.